Waan qiiroonaya 18-ka May. Waxaan doonayaa in la soo wada baxo. Waxaan la doonayaa in xuduud la muujiyo. Waxaan doonayaa in dalku isku mid noqdo. Waxaan doonayaa Somaliland inay gamcaa isqabsato. Waxaan doonayaa Somaliland oo isku mid ah oo isku guula.
Anigaa samaystee miyay cidi soo siisay? Maymay oo suray dushayde miyaan saalku soo qaaday? Maymay misna siisay dhuuxee naftaan siistay calankayga.
Dareenkaan u qabaa shucuurta calankayga Somaliland, waxaan ka baqayaaba inaan suuxaba wax ka iska daayo.
Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa halkan oo waddada madaarka oo gaadiidku hore ay u mari jireen, haddase laakiin waxay noqotay goob dalxiiseed bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku galaan sawiro. Sida idiin muuqato, waa boqolaal shacab oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku gaashaaman. Waxaana hadda waddadii noqotay mid gaadiidka iyo dadkaba ka dhaxaysa, maadaama bilicda jidkani uu yahay mid aad u soo jiitay. Dadka qaar sawirada halka lagu gelayo waxay ay sheegeen inay yihiin magaalo kaloo aan Hargeysa aan ahayn, iyadoo jidkani uu yahay mid bilic ahaan iyo tay ahaanba aad u sarreeya. Dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ayaa halkan sawir ku gelaya. Waxaan inoogu warrameen sida ay u arkaan jidkan iyo sawirada ay ku gelayaan, maadaama munaasabadda 18-ka May ay fooda inagu soo hayso.
Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan dareemayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dareemayaa cirkoo horay. Waxaan dareemayaa dadkoo degay. Waxaan dareemayaa reer Somaliland oo ay u bilatay maalin cusubi.
Markaa miyaad qiiroonaysaa?
Waan qiiroonayaa 18-ka May. Waxaan doonayaa in la soo wada baxo. Waxaan la doonayaa in xuduud la muujiyo. Waxaan doonayaa in dalku isku mid noqdo. Waxaan doonayaa Somaliland inay gamcaa isqabsato. Waxaan doonayaa Somaliland oo isku mid ah oo isku guula oo guul gaadhay. Waxaan kula talinayaa, waan qiiroonayaa. Waxaan ka xumahay 30-kii sannadood ee khasaare ahaa.
Waa qayb ka mid ah haweenka Hargeysa oo ku luuqaynaya hadallada iyo heesaha loogu talagalay munaasabadda qaran ee 18-ka May. Dareenkiina ka warrama.
Anigaa samaystee miyay cidi soo siisay? Maymay oo suray dushayde miyaan saalku soo qaaday? Maymay misna siisay dhuuxee naftaan siistay calankayga.
Dareenkaan u qabaa shucuurta calankayga Somaliland, waxaan ka baqayaaba inaan suuxaba wax ka iska daayo.
Annagoo calankii waanu sii qaadano, waxay waan sii qadibina. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta, meherad kasta, gaari kasta, dee calankiina laga helo. Oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, dee dhammaantiin guulaysta insha Allah. Ay tiimeedin ay tiimeedin markana Ilaahay bashbash barwaaqayn u gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Hooda Axmed Abakar. Xagga waxaan yimaadeen inaan sawiraan ku garo ay dhilmayda darteed.
Hore goobtan ma u timi?
May.
Maxaad maanta dareemaysaa?
Farxad, farxad saa'ida weyn baa dareemayaa.
Halkan maanta waxaanu nimi jawigaa quruxda badan leh ay tiimeydii nagu soo socotaa. Iideeni baa soo dhow deeta si aynu iideena weyneyno. Wadaga arkaya magaalada sida qurux badantay, sida laamiyadeena lagu dhisay, horumarku sidiyey dawaad aragtaa, kaala arag.
Marka hore halkan wuu sawirro magu gashay, maxay ku kala duwan yihiin sanadkii hore iyo sanadkan?
Sanadkii hore sanadka dambe waxay ku kala duwan yihiin laamidii bayna loo dhisay wadanka heer caalami, Taiwan Roadkii baa la dhisay, maayarkuu shaqaynaya dawadi ka arkaya roobkii gugoo daay, barwaaqadii meydiiyo soo socota, iideeni baa soo dhow.
Waddadii calaamadaha airportka tegaysay baanu ku sugannahay, goob dalxiisa oo qurux badan. Media waxaan ka arkayeyba dad dee ma garanaysaa lahaa caasimaddan italo halkay ku taallaa, fiidiyo halkan laga soo duubo oo kale oo la odhan jiray halkay ku taallaa. Maayir Mooge, halkaa kaga sii wad, mar walbaba adigoo ku garab taagannahay haddaan ciidanka qaranka nahay, salaasiraan ku leenahay.
Cabdiraxmaan Ordogan, Horyaal TV, Hargeysa.